Maxkamadda Racfaanka Gobolka Bari ayaa maanta jebisay xukunkii hore ay u riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ugu riday eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumeysiga ee Puntland iyo Maxamed Cali Carcar oo ahaa isuduwaha wasaaradda ee gobolka Gardafuul kana tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Ayaa horay xeraalinta gobolka Bari waxay kusoo eedeysay foojariyeen dugmentiyo been abuur ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in kiiskaasi la baabi'iyey oo aan la sii wadi karin, iyadoo cuskatay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Cabdiqani Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Waxaynu ku jirnay kiiskii ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee horey xeeraalintu ay ugu soo eedeysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamadda horey usoo dhegaysatay fadhiyo hore, maantana fadhigii ugu dambeeyey ee gebagabada aan u fadhiisanay, maxkamaddu ay u fadhiisatay maxkamadda racfaanka gobolka Bari, markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada ee ay qareemadu soo qorteen, markay akhrisay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saadhay 9-kii bishii labaad 2020-ka, markay aragtay in dukumiintiyada Maxamed Cali Carar keenay wasaaradda kalluumaysiga ay yihiin kuwo horey wasaaraddu u isticmaali jirtay, laakiin ay ka guurtay sannado hore, sida uu caddeeyey khasnajiga wasaaraddu oo uu ka caddeeyey maxkamadda darajada koowaad horey uga caddeeyey. Markay aragtay in aysan jirin wax hanti ah oo wasaaradda ka maqan oo lagu qaatay dukumentigan, markay dhegaysatay codka duuban ee xeer ilaaliyuhu caddayn ahaanta u keensaday, ayna aragtay in uusan tilmaamayn in dembi dhacay, codkaasoo horey ay ugu wada hadleen labada eedaysane ee racfaanka soo qaatay, rafcaanlayaal weeye hadda. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo in uu caddeeyo si aan shaki ku jirin in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwo dembigaa galay. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo in uu caddeeyo in si aan shaki ku jirin in uu u caddeeyo in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwa galay dembigaas, sida ay tilmaamayaan qodobada 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee xeer ilaaliyuhu uu ku guuldaraystay in uu caddeeyo labada arrimood. Markay aragtay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Mahad iyo Maxamed in uu ku saabsan yahay been qoraal dukumiinti. Markay aragtay in been qoraalku ama foojariyeyntu ay tahay in dukumiinti sax ah canaasiirta uu ka kooban yahay oo ah qoraalka iyo saxiixa midkood wax laga bedelo ama wax lagu daro, ama taqyiir lilxaqaa'iq athaabita fi lmuxararaati waalwathaa'iq, hase yeeshee taasi aysan dhicin. Markay u caddaatay maxkamadda in aan la hor keenin wax caddayn ah oo muujinaysa in dukumiintigan uu ka soo jeedo Maxamed Cali, in dembiga foojariyeynta ee uu tilmaamayo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uusan ahayn mid dhacay, in aysan jirin cid isticmaashay Ama loo jaray dukumentigan sida ay caddaysay isla wasaaradda kalluumaysigu. Sidaa daraaddeed maxkamadda racfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidaan soo socotaa. Waxay jebisay xukunkii horey maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saardhay 9-kii bishii labaad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Maxamed Cali, Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go'aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 13 faqrada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi altawfiiq.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.